Waxaa nasiib darro ah in xukuumadda hadda xilka haysa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si bareer ah uga leexatay hannaankii federaalka dalka.
Dowladda Soomaaliya oo ka kooban dowladda dhexe iyo maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka waxaa mar walba ka dhex qarxa xurgufo siyaasadeed oo hakiya wada shaqaynta dhinacyada. Doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh kadib, xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Puntland ayaa ahaa mid aan wanaagsanayn, iyagoo dhinacyadu ay warbaahinta hadalla isu mariyeen. Madaxweynaha Puntland ayaana ka qaybgelin kulamadii u dambeeyey ee madasha wadatashiga qaranka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta maruu baarlamaanka maamulkiisa hadal u jeedinayay waxa uu sheegay inay dowladda federaalka halis ku tahay wixii lagu heshiiyey iyo nidaamka federaalka. Madaxweyne Deni ayaa sheegay inay u taagan yihiin Soomaaliya midaysan oo nabad ah. Siciid Cabdulaahi Deni mar uu ka hadlayay go'aamadii u dambeeyey ee kasoo baxa madasha wadatashiga qaranka oo ay ka mid ahaayeen in laga guuro hanaanka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, ayuu ku tilmaamay inay dowladnimada Soomaaliya halis ku tahay, isagoo sheegay inayna madasha wadatashiga qaranka ahayn hay'ad tasduuri ah. Dhanka kale, maamulka Puntland ayaa wajahaya isdiidooyin siyaasadeed oo ka dhashay muddo xileedka madaxweynaha oo sii dhammaanaya.